Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, aada iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Khayr iyo baraka iyo bashbash baan idiin rajeynayaa. Ramadaan kariim baan idin leeyahay, Ramadaan wanaagsan walaalahayow. Maanta waxaan idiin hayaa wixii ugu wanaagsanaa ee laysu sheegi lahaa ama wixii ugu wanaagsanaa ee laysu hayn lahaa. Waxaan idiin hayaa meel aad ka barataan Qur-aanka kariimka ah, axaadiista, ducooyinka, wax kasta oo diinteena maaragtay laga barto. Halkii aad ka baran lahaydeen baan idin hayaa online, adiga oo meesha aad doonto dunida ka joogtid, halkaad rabtid ka joog, meeshaad rabto ka joog, halkaasaad ka baranaysaa. Walaalo Soomaaliya ayaa ku baraya oo afkaaga kugu baraya, hadday ilmaha tahay, hadday dadka waaweyn tahay, hadday dadka dhexe tahay. Halkaasaan idiin soo gudbinayaa stickerka ama maxay ahayday shaashada oo halkaan idin soo saaray ayaad kala xidhiireysaan. Informationka, macluumaadka aan shaashada idin soo saaray ayaa kala xidhiireysaan walaalahaas. Waxaan rajeynayaa inaad la xidhiidhi doontaan kana faa-iidi doontaan biidmillaahi baari. Wixii ugu wanaagsan ee laysu gudbin lahaa weeyaan, wixii ugu wanaagsan ee laga kala faa-iideysan lahaa ama laysu sheegi lahaa weeyaan. Qowlkii Ilaahay, bishii Ramadaan aynu ku jiro, wax fiican baa isugu soo keen beegmay. Sidaas ayaan idin rajeynayaa. Khayr iyo barako iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan idinkaga tegayaa. Waxaan rajeynayaa inaad la xidhiidhaan, halkaasaad maaragtay kaga barataan oo kaga faa'iidaysataan. Ilaahayna ajar iyo xasanaad haynaga siiyo macalimiinta inoo dhigaysa Qur-aanka inagoo meel kasta dunida daafaheeda ka joogna iyo diinta Ilaahayba. Iyagana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.